Waxaa saacadihii la soo dhaafay gudaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika dila loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida dalkaasi ku leh goobaha ganacsi, waxaana weerar ku qaaday dabley hubeysan oo burcad ahaa. Muwaadiniintan la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cabdikariin Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdulaahi Dheere. Dilkooda ayaa si gaar ah uga dhacay laba dukaan oo isku agdhow oo ay lahaayeen. Dad kale oo Soomaali ah oo ka agdhow goobta uu dilka ka dhacay ayaa labada muwaadin meydadkooda ka qaaday halkaasi, islamarkaana sheegay in marxuumiintu ay dhinteen rasaas lagu weeraray xilli ay ku guda jireen shaqooyinkooda caadiga ahaa. Booliska Koonfur Afrika ayaa sida caadada u ahayd tagay halka uu dilka uu ka dhacay, waxaana ay sheegeen in ay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo burcadii hubeysneed ee baxsatay, waxaana howlgallada ay sameeyeen booliska dalkaasi ay yihiin kuwo aanan wax natiijaha kasoo bixin inta badan. Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan falal dilal, dhaawacyo iyo sidoo kale dhac isugu jiro loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ganacsiga ku leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.